150 xildhibaan ayaa soo xaadiray fadhiga 10aad oo qayb ka ah kalfadhiga afraad ay yeelanayaan xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka. Fadhiga maanta waxaa shir guddoomiye guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxa uu helinayay ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku bilaabay digniin adagoo u dirayo xildhibaanada ka maqan fadhiyada Golaha Shacabka. Markii ugu horreysana waxa uu shaaciyey tirada xildhibaanada fasax qaadan karto inta lagu guda jiro kalfadhiga. Waa 30 xildhibaan, sida uu sheegay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Intaa kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta akhrinta koowaad waxaa loo mariyey sharciga dhirta iyo ayniga, kaas oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Beeraha. Wasiir dowlaha wasaaraddaas ayaa ugu horeyn xildhibaanada Golaha Shacabka muhiimadda sharcigan u akhriyey.
Waxaa jira ururo si international iyo conventions aan ka tirsannahay. International Plant Protection wuxuu inaga rabaa inaan yeelanno seed, sharci seed iyo sharci chemical. World Trade Center, WTO, waxay inaga rabaan saddexdaas sharci inay jiraan.
Xubno ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa soo jeediyey in sharcigan iyo shuruuc kale oo ay soo diyaarisay wasaaradda la isku qabto, halka qaarkoodna ay sheegeen in sharcigan maanta akhrinta koowaad la mariyo, kadibna guddiyada loo gudbiyo.
Hay-ad dhismaheed inta kalena ay hal sharci wada noqon karaan. Waxaan qabaa in shuruucdan oo dhan marka akhrintooda la dhammeeyo ee guddiga loo gudbiyo in laysku soo ururiyo oo hal sharci laga dhigo.
Intaa kadib xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa sidoo kale maanta akhrinta koowaad loo mariyey sharciga xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Sharcigan waxaa soo diyaarisay Wasaaradda Haweenka. Waa kan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka oo sharcigan muhiimaddiisa ka akhrinaya.
Waxaa sidoo kale ay la saxiixay 1dii Oktoobar 2015kii Axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda carruurta ee 1989kii, dastuurka kumeelgaarka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 28aad ee daryeelka qoyska, gaar ahaan farqadiisa 1, 2, 3, 4, 5. Sidoo kale qodobka 29aad 2 ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu xeerinayaa ubad kasta wuxuu xaq u leeyahay in laga ilaaliyo dhaqan xumo, dayacaad, xadgudub ama liiditaan, isla markaana wuxuu ku xeerayaa farqadiisa 7aad danta carruurta.
Gebi ahaanba mudanayaasha Golaha Shacabka waa ay diideen sharcigan. Gabagabada kulankana guddoonka Golaha Shacabka ayaa ku dhawaaqay in sharcigan lagu celiyey Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha, maadaama qodobo ka mid ah sharcigan oo ka hor imaanaya diinta Islaamka.
Markay sharcigeeni wixii qabo inaan ku camalfalno ayaa horta lagama maarmaan ah. Mid horta waa mabda'iyan sideedii waxa shareecada Islaamka waafaqsanayn golahan dhexdooda gacan looguma taagayo, anigaaba codkooda qaadaynin. Taas horta mabda'iyan inaan aamino ay horta marka koowaad. Marka sixitaanka laba meelood noqon karay, in guddiga loo dhiibo oo soo fiiriyaan dhammaan intii la qorto, inta shareecada waafaqsan ka hor imaanayso laga wada saaro, golaha maaragtay markaas lagu soo celiyo maaragtay in la samayn karo iyo in xukuumaddii lagu celiyo ayada soo saxdo wixii shareecada Islaamka khilaafsan, maaragtay in maaragtay ka soo saxdo, mar labaad inta lagu akhriyo markaas guddiga lagu wareejiyo. Labadaas horta marka hore talada ku jirtay. Waxaa noo soo baxday, waxaan aragnay markaan heer hoosadka fiirinay, haddii marba tani mabaadi'idii saldhig u ahayd shareecada Islaamka maaragtay iyo sharcigeena waxaa saldhig u ah shareecada Islaamka. Mar kasta waxa Qur'aanka iyo sunnada rasuulka khilaafsan maaragtay anigu sharci nooma noqonayaan mabda'iyanba. Markaan fiirinay heer hoosadkeeni waxaa soo baxay haddii arrintaba noqoto mabaadi'ida Islaamka ma noqoto qodobka maaragtay anti muwaafaqsana muwaafaqsana liid hadday noqoto in xukuumadda lagu celiyo ayada soo saxdo, markay soo waafajiso lagu soo celiso, taasa soo baxday. Marka sidaa daraadteed heerkan saasaan qaadanaynaa.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.